أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayaa baab cusub oo baabu annahyi can almusaafarati bilmusxaf ila bilaadi alkufaar idaa khiifa wuquucuhu biaydi alcaduw. Sheekh wuxuu u baabeeyey annahyu inay xaaraan ahayn, baabka cusub uu ka hadlayo inay banaaneyn ay xaaraan tahay can ilmusaafarati in lala safro bilmusxafi kitaabka Qur-aanka ilaa bilaadi alkufaari, beledka gaalada in loo qaato kitaab musxaf ah ayaa xaaraan inay tahay uu sheekh u baabeeyey. Laakiin wuxuu raacsiiyey, wuxuu yihi: idaa khiifa, haddii loo baqo, wuquucuhu biaydi alcaduw, cadowga inuu ku dhaco gacantiisa inuu ku dhaco. Xaqiiqatan masalada ah masaaxifta Qur-aanka beled gaalo ma la keeni karaa, masaladaas oo annaga hadda moodid inay waaqica ku jirnaba beled gaalo, dadka marka hore waqtigii hore ma filayn in beled gaalo iyo dad beled muslim isla degayaan. Dad muslim ah waa degi jireen beled gaalo, laakiin waxaad moodaa tarjamada iyo xadiiska isma laha. Xadiiska beled gaalo ma dhihin, axaadiista kusoo aroortay musxafka yaa loo qaadin dhehayso xaqiiqatan beled gaal ma dhihin, laakiin ayaga xadiis waxay leedahay yaa loo qaadin beled cadow, cadow ku ah islaamka. Xadiis saas uu leeyahy, naska sariixa ah wuxuu leeyahay xadiiska waan imaan doona, xadiiska Ibnu Cumar: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu naga reebay an yusaafira, in lala safro, bilqur'aani, qur-aanka adoo haysatid, ilaa ardi alcaduw, ardi caduw ay leeyihiin. Naska saas uu leeyahay. Xadiisku waa muttafaq caleyhi, Bukhaari Muslim ku jiraa. Laakiin inta badan qaalibka ah cadowga muslimka waa gaal, cadowga waxa muslimku ah markasta waa gaal. Saas ay u yiraheen marka balaada ay tarjamada ugu dhigeen inta badan culamada, beledka gaalada yaa loo qaadin. Laakiin masalada ah beled gaalo horta khilaafaaba ka taagan culamada qaarkood, ama xataa beled gaal iyo beled muslim ma jira, dhul muslim iyo dhul gaal ma jira. Nusuusta markaa fiiri saraaxada ka hadlayso, beled kufaar, beled la sii gaalo la leeyahay ma jiro. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa ana alarda lilahi yuurihuhaa man yashaa min cibaadihi. Ilahay dhulka saa iska dhulka markasta Ilaah loo nisbeeyaa, ilan qofka milkiga leh ayaa loo nisbeeyaa. Marka istilaaxan ah beled gaalo wey iyo beled muslim iyo waa mas'ale oo iska ijtihaad ah. Waxay timid waagii dagaalada iyo jihaadka la galayay ayaa axkaamta bilaadulxarbi iyo bilaadulsilmi xataa waa loo kala qeybiyey. Beled dagaal ka socdo iyo beled nabad nagala dhexayso, gaalada laftigooda beledkooda laba wey, qaarna heshiisaa lala galay oo heshiis oo nabada ka dhexayso, qaarna dagaala ka dhexeeyo. Marka beled lahayo beled gaal masaladeeda culamada isku khilaafsan yihiin. Istilaaxaadka markaan dambe oo istinbaadka ku yimi waa amr ijtihaadi wey. Calaa ayi xaal, xataa xadiiska dhahay kitaabada kale Qur-aanka yaa loo qaadanin beled gaal ma dhihin, wuxuu yihi cadow, beled cadow, beled cadow ku leeyahay. Marka asalka cadowgu waxaa weeye gaala ku ah, laakiin beled ma leeyahay? Maya, khilaafaa ka taagan. Walidalika masalada khilaafka culamada ka taagan, walidalika waa la yaaba alhijratu ila bilaad alkufaar, ila bilaad alkufaar dadka ku badatay afkooda culamada. Macnaheedu waxay ujeedaan cabsi laga qabo qofku inuu diintiisa, ilan nin meel gaal ah ninka u dhawaado diintiisa loo cabsadaa. Marka saas daraaddeed ila cabsi maahanin mustalax lahaya beled gaalaa degan tahay, maxaa u degtay, ama bimujarad aad beled gaal aad degtid ama beled gaal in loo nisbeeyo, masalada khilaafaa ka taagan. Inuu taqsiim almacmuura koonka in loo qaybiyo, qaybna musnaa degan, qaybna gaalaa degan, maya, waa amar ijtihaad fuqahada. Waa inaa ogaataan amuur musnas eh oo la khilaafayo ma aha, waa amar ijtihaad. Walidalika xataa ijtihaadkooda markay ka hadlaan culamada waxay isku khilaafeen beled gaal haddii la yidhaha maxaa looga dhigaa miqyaas, maxaa micyaar looga dhigaa, maxaa beledka inuu beled gaal yahay maxaa looga dhigaa, loogu nisbeynaa beled gaal? Ma waxaa la fiirinaya tirada dadka ku nool? Hadday 90% dadka degan ee gaalo yihiin, beled gaal maa laleeyahay?
Beledka oo 90% muslimiin degan yihiin beled muslimaa la leeyahay, kaas maa laga dhigtaa qiyaaska? Ilan markii wax sheegaysa waxbaa inaad ka qiyaas qaadataa. Maxaa micyaar ku ah? Waxaad ka duushid waa inay jiraa oo daliil leh. Haddana waxa ijtihaad maaha. Saas daraadeed qaara waxay yidhin tiradaa la fiirinaa. Meeshii muslimiin ku badan tahay beled muslimna la leeyahay, meeshii muslimiinta ku yar tahayna oo gaalada ku badan tahay beled gaalaa la leeyahay. Qolo kalaa timid, waxay yidhi may, taas maaha. Badnaashada dadka dadka beledka gaal kuma noqdo ama dhulka dhul gaal lagu magacaabi karo. Dadka degan badnaashihiisa iyo yaraantiisa kuma xirnee, waxay ku xirantahay dowladda meesha ka jirto. Qiyaaska waxay yidhin waa dowlad. Haddii dowladda meesha ka talisa hadday gaal tahay, dadka muslim ha aadaane degan habad muslimiinta ha ku badata deerta. Hadday sultadaba ay gaal ay tahay, beledkaas beled gaalaa la leeyahay oo sultadaa la fiirina. Qolaa tiri iyaga. Walidaalika labadaas micyaar markaa fiirisid, hadda waaqaca aan ku dalabno, aan ku dabaqno, waxay noqonaysaa Etoobiya mithaal usoo qaado, muslimiinta ku badan, iyo Eritrea xataa kasoo qabo. Eritrea, Ethiopia iska dhaaf, Eritrea muslimkaa ku badan, laakiin madaxdooda waxa ay tahay gaalo. Walidaalika beled gaala dad dhahaya. Haddii la fiiriyo ijtihaadka culamada qolada kale dhehaysa, dadkaa la fiirinayo, Eritrea beled gaal ma aha. Waxaa lamid Ethiopia sidoo kale. Haddaa cagsi ka dhigtid, Nigeria oo kale fiiriy, meelo badan helaysaa oo mararka qaarkood xukunkood dad muslim ahaaya laakiin gaala ku badan. Waxaa Guinea kamid e muslima qabto, laakiin gaala dhulka u badan, laakiin madaxooda mar kasta muslima. Maxaa yeele ganacsatadii maamulka dhan dad muslim. Idan masalada ah beledka inay gaal tahay iyo gaal tahay mas'ale khilaafi ma aha, mas'ale nas wadato oo yaa laguga cabsiinin beled gaalaa joogta yaa laguga cabsiinin. Hal wax ayuu beled gaal arrinta hijrada marka oo laga hijroonayo waa ka hadli doonaa. Laakiin micyaarka saddexaad muxuu yahay marka? Micyaarka saddexaad oo raajixa la yidhi culamada yiraheen beledka gaal iyo muslim ma lehee, hijrada aad ka haajiroonaysa beledka lagu dhahayo ka guur lagu dhahayo waxay ku noqonaysaa arrin diin ayaa ka dhigayso. Meel kastoo diinta islaamka aad ku oogi kartid beled muslimna ku yahay, adiga ku xirantahay shaksigaa. Annaga hadda Ingiriiskaan joognaa, haddii salaadiina la ogol yahay oo soonkiina la ogol yahay oo aadaankiina la ogol yahay oo aadaamanayno oo wixiina la ogol yahay, qofku dhehaysa male beled gaalaha joogtaa. Laakiin haddii adiga aad shicaarkaas diinka aad dabaqaynin oo aad gaalada raacday oo ku fidoodid, adiga ay waajib kugu tahay inaa hijroto. Dadkana inay baxaan maaha. Ninkaas oo ilmihiis u baqay oo u baqay naftiisa u baqay oo diintan ku dhumay, kaas waxaa leeyahay. Walidalika Ilahay aayad wuxuu leeyahay alam takun ardullahi waasica. Fil ardulkufaar ma dhihin, alam takun ardu lmuslimiina ma dhihin. Meesha u haajiraysid inay meel muslim ahaata maaha. Markay yidhaaheen qolka mustadcafiina nahna, Ilaahay aayadda qiyaamaha ku xujo kugu noqonaysa waxay tahay, waxaa leeyahay alam takun ardullahi waasica, ardiga Ilahay soo waasic ma ahayn, ma aha ardi muslimiin. Macnaha waxaa ujeeda nin Sweden hadduu gaalnimo ugu baqay ilmihiisa oo is yidhaha Ingiriiskaa diinta ku fiican, Ingiriiska da uu soo haajiro, aayadda waa fuliyey. Maxay alam takun ardullahi waasica, waa ardiga Ilahay waasic wey, xagga ayuu ka cabsaday. Walidaalika dadka tuulooyinka degan oo aan salaad jumca tukanaynin waxaa leeyahay wajibat calayhim alhijra. Ayagoo beled gaal intay usoo guurayaan, ma wadankii muslimiinta unaqadaa laleeyahay? Maya. Waxaa leeyahay waxaa usoo baxdaa meel muslimka shicaarka islaamka ku gudu karta imaam meela. Aayadda waxay ku leedahay alam takun ardu lmuslimiina waasica ma dhihin, alam takun ardullahi waasica fatuhaajiru fi ardiga ilahi inaa timaado. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kastoo shicaa'irta diinta lagu haayo wuxuu dhihi jiray lagu duulin. Markuu saraayada u diro magaalo, markuu u diro, wuxuu dhihi jiray idaa samictum alaadaana fakufuu aydiyakum, saasuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi meesha magaalada gala, haddaad aragtaan inay dadka aadaanba maqashaan, magaaladaas ayaa wax lagu qaada. Macnaha magaalo kastoo diin shacaa'ir lagu gudaayo beled gaal lama dhihi karo, micyaarkaasaa sax ah. Ama masalada marka ah ma laga hijroonayaa beled gaala mase ma laga hijroonaya beled gaal maahane, meel kasta oo diintaada aad ku fushin karin waa ka haajira, xataa beled muslim haddii ahaato. Haddii dowladaha shuuciga ahaa oo muslimiinta hadda ay u dhahay rag iyo dumarku waa saman yihiin, dhaxalka waa lagula qaybsanaa, gabadha walaasha isku mid a qaadanaysiin, oo adigna wax awoodin, fatuhaajiru, inaad ka haajirto waa. Salaada masaajidka laga xira, waa ka haajiraysaa. Idan masalada hijrada kuma xirna gaal iyo muslima laga haajira, beled ma ah. Maxaa yeele waxaan yidhi masalada dhulka in gaal la yidhaaho, ama aayadda kusoo xadiis kusoo aroorane gaal kama hadlinbo, dhul kama hadlin. Uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam aniga beriyaan ka ahay ninkii dego bayna almushrikiin. Marka mushrikiin dhexdooda ninka dega ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam aniga beriyaa ka ahay. Marka mushrikiinta dhexdooda macnaheed dhul ma aha, meel gaala degan. Xataa dadka hadda Kenya degan xaafadaha Oo gaalada hadday degan yihin, waxaa leeyahay ka dhex ka guuri meesha muslimiinta u badan yihin degaa la leeyahay. Koonfur Africa dadka degan waxaa leeyahay meesha muslimiinta aada. Maxaa yeelay naska xadiiska wuxuu kaa reebay inaad dad mushrikiin dhex degtid. Beled mushrikiin ma dhihin, beled ma sheegin, dad mushrikiin inaad dhex degtid aa beri ka ahay. Wain kaana macnaha badan uu leeyahay xadiiskaas oo baraa'ada ay tahay baraa'atu dam ay tahay oo ahayn baraa'atu diin ay ahayn oo aayad ahayd, sabab wuruudkiis markii xadiiska la fiiriyo macnahiis macno kale oo yaro kala laftigiisa ee culimada ay ku fasiraan. Laakiin hadafka anta aan rabo waxay tahay tarjamada sheekha ayaa wuxuu ka dhigay ilaa bilaad alkufaar, maxaa yeelay cadowga muslimka kaafira. Laakiin marna yaa lagaa dhaadhicin beled gaalaa joogtaa. Waa nin oo Sacuudiga joogo ama nin oo Soomaaliya joogo inuu ku yidhahda gaalaa joogtiin. Gaalada kuma xirna joogitaanka, wax reebaya mamnuucaya ma lehe. Wax reebmaya waxay tahay diinteyda ma u baqaa. Marka xukunkan aqlabaa lagu dhisaa inta badan dadka fasahaada looga cabsadaa. Walidalika culamada fatwadood baaba sida dariica markasta ay taho waxaa leeyahay qofkan maadaama inta badan dadka ay dhumaan, waxaa leeyahay ha aadina beledkaas, ha aadin, ha aadina leeyahay. Waana banaan tahay in dadka wax laga reebo, laakiin dadka degan inuu welwel ku noolaada diidana aniga oo yidhaha maanta dhan dembi aba ku jirtaa meeshaana joogitaankaaga dembi ah oo la cibaadaysan karin oo cabsi ku jiro oo dhibaato dadka lagu abuuro ma aha. Meel kasta oo diintaada aad ku fushin kartid, waxa weeye islaamnimada Ilaahay subxana wataala dhulkuma xirna, dhulkuma xirna. Mid kale kusii dheer haddana, dad kale dadka caamata naasne gaalka waxay u yaqaanin ninka cadle kaliya. Beled gaal wuxuu ku leeyahay gaal masalan hadda Koonfur Afrika uu jooga ama Kenya jooga, Kenya beled gaal waayo. Waxaa laga yaabaa nin daaci ah oo joogo Kenya inuu yidhaha gaalada yaa loo hajirin, usna gaal oo dhex joogaa. Mase gaalka maa madow iyo caddaan kale leh? Uganda ma iyo Koonfur Afrika maa madow iyo caddaan kale? Hadday laga guuraayo dadkana ha guuraan, marka Soomaaliya wada guuraan, macnaha maaha caddaanka leh laga guuro. Marka gaalka jinsi ma laha, madow iyo caddaan kale ma laha. Laakiin masalada waxaa cibrada ay tahay meesha fasaadka badan ma laga guuraya ahaa. Meesha fasaadka badan xataa hadday dowlad muslim ay tahay ay dhex degan tahay, meelaha qurunka dadka jirkooda gada ay joogaan inaad dhex deganaatid maaha, ka guur. Walidaalika ninkii oo 99-ka qof dilay toobadiisa waxaa shardi looga dhigay, waxaa leeyahay ninka saalixa markuu u tegay oo caalimka ah markuu u tegay wuxuu yidhi magaaladaa joogta ka guur, Ilahay waa ka aqbalaa toobada. Idan cibrada waxaa weeye diintaada. Marka hijri jamaaci ah, gaalaa joogtiina waa niga fiicanna, anagaa muslim joogna ma jirto, anagaa muslimiin joogna waa niga fiicannaha ma jirto, mana jirto anaa kaa fiican. Ee masalada waa individual, waa shaksi shaksi. Nin kastoo hijrada waxay waajib ku tahay, waa ku celina arrintaa, dadka gaalada beledka joogo hijradooda waxay waajib ku tahay inay ka hajiraan markay ilmahooda ay arkaan inay suuqa ay galayaan, markuu arko asaga inuu salaad tukanaynin, markuu inuu arko ninkaas waxaa leeyahay waa inaa ka baxda adi wadanka, waajibay kugu tahay. Dadka dhan inay baxaan ma aha. Balse waxaa la arkay dad markay Soomaaliya joogeen fasaad ku jiro, hadda Ilaahay shanta salaad aan masaajid ka bixin. Cilada maba aha. Marka cilada waxa waye qofka individual ku xiran tahay. Dad badan waxaan aragnaa anaga oo xataa madax ahaa jirtay oo waxooda qasan jiray, hadda tusbaxooda qaato, gaalka markay yimaadaan Ilaahay hanuunka siiyo. Alcibrada marka maaha baled gaal iyo balmus. Marka dadkaas asaga warinin. Amaa xadiiskan wuxuu leeyahay xadiis cajiiba wey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Cumar soo wariyey, can Ibni Cumarin radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadge naxariis korkiisa ahaatee wuxuu reebay an yusaafira in lala safro bilqur'aani maca alqur'aani, qur-aanka inaad la safartid, ilaa ardi alcadow, ardi kastoo cadow inaa la aatid. Idan baled gaal ma aha haddaad qur-aanka u cabsatid oo cadownima. Walidalika inqiifa wuquucu biaydi alcadow. Maxaa yeelay waqtigii hore waxay yidhahan cilladda xataa culamada qaar ay ku sheegeen xadiisku, waxay yidhahen qaarka hore musaaxifta waa yareed, dadka qur-aanka waxay xifdisanaayeen inta yar xufaadda waa yareed, masaaxiiftana waa yareed. Marka gaaladana cadow ahaayeen, markii wadan gaal nink musxaf qaat, musxafka ka jexjeexa, meeluu ka dhigaa, meel ka qaada, waa ka qaada, hadhow masaaxifta dhumaysa, qur-aanka inuu dhumaa laga baqay. Saas daraaddeed cadowga maadaama uu ku yahay islaamka uu cadow ku yahay, waxaa leeyihi masaaxiftiin ha u qaadanin, si cala aqal dadka oo aan xifdisanin qur-aanka daam. Laakiin hadda masaaxiftaa fiday, malaayiinay naqatay, meel kastay tagtay, waa la qaadi karaa culamada jumhuurka.